Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV, kusoo dhawaada wararka RN TV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan daawadayaal idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah xog culus, Dhulbahante oo go-aan ku gaaray Laascaanood iyo beelweynta Harti oo taageertay Xasan Sheekh iyo kooxdiisa oo dharbaaxa culus kala kulmay Abgaal iyo weliba Sacad. Warar arrinkaasi ku saabsan ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo xog sir ah, Boqor Buurmadow oo afka furtay iyo Maareeya oo xil ku helay arrintaasi, Xamse iyo Xasan oo Boqor Buurmadow kulan ay la lahaayeen fashilmay, maxaase xilligan kusoo aadiyay fashilka kulankaasi? Xogo dheeraada iyo weliba saddex qorshe oo fashilkaasi sabab u ahi ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RN TV ku daawan doontaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqod wanaagsan saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RN TV. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horeeya ee wararka RN TV, Dhulbahanta ayaa xilligan lasoo warinaya in ay go-aan weyn oo markaasi saameyntiisa leh ay ku gaareen magaalada Laascaanood, waxaana dhinaca kale soo baxaya faahfaahino culus oo ku saabsan in go-aankaasi ay taageereen beelweynta Harti oo iyagu markaasi sheegay in ay aada u soo dhaweynayaan go-aankaasi iyo wax kabeddelka siyaasadda oo si weyn xilligan saameyn togan iyo tobanba ugu yeelanayo. Waxaana sidoo kale xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa dhinaca kale ah ku dhacday dharbaaxa culus oo ay kala kulmeen beelaha Abgaal iyo weliba Sacad Saciid, kuwaas oo iyaguna markaasi si weyn xilligan uga dhex kalluumeysanaya dhinacyada mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi wajahayay mucaarado fara badan, kuwaas oo uga imaanayay marka laga tago beelaha kale ee Soomaaliyeed xubna qoyskiisa isagu ay markaasi hal isku tirsi xisaab qondo dhinaca beelaha ay markaasi yihiin. Arrintan ayaa la sheegayaa in ay si weyn xilligan u fashilin karto qabka dowladda iyo weliba xilligan guud ahaan arrimaha isbarbardhigga lagu sameynayo ee ku wajahan xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh ayaa markaasi lasoo warinayaa in uu markaasi la-yahay hal uu markaasi wax ka bilaabo iyo weliba sida uu xilligan u kala maareeyo mucaaradada xoogan ee qoyskiisa uga imaanaya. Beesha Dhulbahante go-aanka ay sida rasmiga u gaareen ayaa ah in ay iyagu markaasi xilligan wixii ka dambeeya ay siseexa yeernaan doonin marka laga tago arrinta xilligan maamul goboleedkeedu ay iyagu markaasi wadaan loolan xoogan oo ay ku doonayaan sidii ay ugu dhex muuqan lahaayeen maamulada kale ee dalka ka jira. Xisaab culus ayay markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sheegeen inay ula fadhiisan doonaan oo ah arrinta qoondada ee maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka markaasi la siiyo iyo guud ahaan in waxyaabaha kale ee xuquuqda ay u leeyihiin ay ka helaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay markaasi ajandayaal iyo weliba qoraallo dukuminti ahi ula tegi doonaan, kuwaas oo iyagu markaa ay wax ka dhihi doonaan sida macquulka ahi ay u doonayaan in loo maareeyo arrinta wax ka beddelka dastuurka iyo weliba arrimaha kale ee dhinaca maaliyadda ay ku shaqada leedahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayay sidoo kale beeshan warqad dheer ah oo digniin ah u qortay oo ku wajahan xaalka Laascaanood iyo weliba ballanqaadyada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dhinaca mashaariicda ilaa iyo hadda in aysan jirin wax soo gaaray dhinaca iyo weliba SSC Khaatumo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisu socdaal uu ku tegi lahaa halkaas ayaanan markaa la ogeyn waxa laga yeeli karo iyo guud ahaan qorshayaasha xooggan ay xilligan diyaarinayaan beeshaas iyo weliba guud ahaan arrimaha ku geedaaman dhinaca federaaleynta. Halka sidoo kale beelaha Harti ee iyaguna markaasi shirweyne ay ku qabteen magaalada Garowe ee caasimada Puntland ay taageereen go-aanada wadajirka ahi Ay soo saareen odayaasha dhaqanka ee Dhulbahante, kuwaas oo badankood dowladda federaalk ee Soomaaliya ku wajahnaa. Hartiga waxa ay markaasi xilligan soo bandhigeen in loo baahan yahay in guud ahaan wax walba oo markaasi arrintan ku saabsan iyo weliba kiisaska xooggan ee beeshan ay ka tirsanayso dhinaca federaalka loo baahan yahay in si deg deg ahi madaxda dalka ay ula fariistaan hoggaanka SSC Khaatumo. Waagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa waayadii ugu dambeeyey waxaa si weyn baraha bulshada uga soo muuqday Boqor Buurmadow oo isagu markaasi afka furtayna waxa uu markaa dhaliil xoogan u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu markaasi ku tilmaamay nin guud ahaanba markaa arrinta saamiyada ee xisaabta qoondada beelaha iyo guud ahaan taladii dalka inuu markaa maroorsaday. Hase yeeshee arrintaas waxay ka dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo doonaya inuu iska damiyo waxa markaasi loogu yeeray mucaaradada dhaqanka, waxaase uu magacaabay mid ka mid ah xubnaha isku qoondada xisaabaadka hoose ay isleeyihiin ee lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Maareeye ayaa markaasi laga dhigay wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana Xasan iyo Xamse ay xilligan tallaabadaasi uga gol leeyihiin sidii loo aamusin lahaa Boqor Cusmaan Buurmadow oo isagu markaa dhaqanka kuwa ugu saameynta badan gobolka markaa ka mid ah ee Geeska Afrika. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale waxa uu markaasi qorsheynayay in uu la kulmo Boqor Cismaan Boqor Buurmadow oo isagu waayadii ugu dambeeyay ku sugnaa dalka Kenya ee caasimadiisa Nairobi. Hase yeeshee waxaa xilligan isbarbardhig xoogan lagu sameeyey arrintan, iyadoo markaa Boqor Buurmadow lasoo warinayo in wax walba oo uu doonayay ay ugala weyneyd in Maareeye uu xil ka helo xukuumaddan. Isaga ayaana sabab u ahaa in uu helo kadib markii si weyn uu afka u furtay boqorka. Waraysiga uu bixiyey Boqor Buurmadow ayaa sidoo kale waxa uu eedeyn xoogan ugu jeediyey xubno badan oo gobolada waqooyi kasoo jeeda, kuwaas oo uu ku tilmaamay in siyaasad ahaan goboladaasi aysan ku matelin. Waxaana hadalkiisa uu u muuqday mid ku socday guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayuu markaasi ku tilmaamay xilliga ee uu waraysiga bixinaya nin aan dhiig lahayn, qadiyadda reerkiisuna aan dood adag markaa ka gelayn, balse waxaa arrintaasi ay xilligan kusoo dhammaatay in doodii cuslayd ee uu jeedinayay Boqor Cusmaan Boqor Buurmadow halkaas dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku kala dhantaasho. Xamse Cabdi Barre waxaa xilligan markaa lasoo warinayaa in sidoo kale xilalka kale ee bannaan ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya uu isagu markaasi qoondadoodu ay ka heli doonaan xubnaha ee gobolada waqooyi ka soo jeeda, kuwaas oo iyagu markaasi dhiigga u shubay xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Marka la eego arrinta habraaca dastuurka, sida ay u ansixiyeen, loolanka adag ay u galeen iyo guud ahaan sida ay xukuumaddiisu u garab taagan yihiin, ayuu ra-iisul wasaaruhu markaa ee kaarka siyaasadda ku saaran doonaa xubnaha reer waqooyiga ahi. Villa Soomaaliya si weyn waxa ay u dhibsatay hadalkii dhowaan ka soo yeeray Boqor Cusmaan Boqor Buurmadow, kaas oo waraysiga intiisa badan ku dul istaagay habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee waxyaabaha kale ee sida weyn ee xilligan shacabka Soomaaliyeed iyaguna ay ugu dhiidhiyeen, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho badankood warbaahinta kasoo muuqday, waxa ay ku tilmaameen Boqor Cusmaan Boqor Buurmadow nin markaa ee hambadiisa dib u cunay.
Taas oo ay ugala jeedaan sida maqaamka sare leh ay u soo dhoweeyeen reer Muqdisho iyo guud ahaan beesha madaxweynuhu oo uu markaa ku tufay, siyaasad ahaana si weyn uga soo horjeestay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Boqor Cusmaan Boqor Buurmadow ayaa hadalkiisa sidoo kale waxaa lagu sifeeyey in guud ahaanba sida uu markaasi u doonayay arrinta Somaliland ayuu si weyn uga carooday, iyo guud ahaan arrimaha kale ee ku saabsan dhaqanka geeska. Shirar dhowr ah oo gobolka geeska laga yeeshay marka la eego arrintaas ayuu si weyn boqorka uu uga soo horjeeday ee ah IGAD oo uu markaa ka doonayay maqaam sare, taas oo uu tilmaamay in qoyska madaxweynuhu oday dhaqameed ah kasoo jeeda lagu qoray.